Kulley shirkan aad arkaysaan waxa weeyaan waa shirweyne beesha Bahabar Muuse ay lahayd oo ingelina soo socday oo gundhig u noqonaya shir dambe oon ku baaqnay oon muddadiisa inii sheegi doono oo degaanka dhexdiisa ka dhici doona. Dhowr qodob baa arrinkan iminka ka soo baxay. Mid waa shirka ballanka waxaa la qabsaday bisha Oktoobar 30-keeda shir degaankeenna ka dhici doona oo guddi farsamo aan u saari doonno meesha degaanka lagaga qaban doono. Maaragtaa guddi farsamo oo soo sheegi doonta shirka ajandayaashiisa ka soo shaqayn doonta. Qodob waa kaa. Qodobka kale waxa weeye, war waddadaa Tugriyaan samaynanay ee tolkeenna waxay naga tarayey meel fiican bay joogtaa. Inta shirkaa ka horraysa inay naga dhammaato waxaan u sheeganaa khaasatan beesha Bahabar Muuse meel kasta oo ay joogaan, war waddadaa taakulaynteeda hore u soo dira. Hawl si lagu dhaqaajaa maaragta ayaa adag, laakiin dhammaadkeegu iska dhammaadaa. Waana ku rajo weynaa tolkeenna wax badan buu inaga taray. Dariiq kolley ma hawl yara, dadka degaanka deganna waa dad caydhoobay oo dad xoola keena la odhanaya maaha. Waxay magaalada lanooga soo tuurtuuro unbaan maaragtaa unbaan ku qabananay. Dariiqaa Tukri nolosheennaa ku xidhan, nolosha degaankeennaa ku xidhan. Waxa weeyaan waxaan u baahannahay labadaa bilood ee shirweynaheennaa ka sokeeya inuu dariiqaasi naga dhammaado. Waxa weeyaan waa inaad meel kastoo joogtaan dariiqaa wax ka soo tartaan. Qodobkaa iyo halkan dadkan xitaa halkan jooga ama Hargeysa ama Boorama inaan waddadaa samaysanno, sidaasaa la yskugu raacay. Qoladiinna dibaddana sidaasaan iigu sheeganaa. Shirka qurbajoog badan igu joogaa. Waxaan farray nin waliba halkuu ka yimidda inuu dee warkaa la tago. Waxa weeyaan markaan ogaanay duruufaha maanta inagu xeeran, dhibaatooyinka degaankeenna ka taagan, abaarihii maaragtaa imika laga soo kabsanayo, dadkeennii caydhoobay meela ku urursan yahay taakulayntooda, shirkaasi inuu lagama maarmaan yahay. Waxa weeyaan walaalayaal, waxa weeyaan labadaa qodob baa ugu muhiimsan waxaa imika shirka ka soo baxay. Qodobkaana ha la dhowro shirkaa. Cid kasta oo wax ka tari karaysa oo ama tala wax ku tari karta ama tacliin wax ku tari karta ama hanti wax ku tari karta, waxa weeyaan waa Oktoobar 30-keeda deegaankeennuu ka dhici doonaa, meel biyihiile oo harhkiiluu ka dhici doonaa. Guddi farsamaa soo sheegi doonta. Intaa uunbaa shirkan maanta warbixintiisu. Waxa kale waa arrin tol ka wada hadlaya, wax saxaafad laga sheegaya maaha, wax cid wax loogu dhimayana maaha. Waa danta maaragtaa tolka iyo danta ma garanaysaa ee bulshada Bahabar Muuse faraha badan leh ee dhowrkaa degmo kala taalla ayuunbaa maaragtaa taladeeda lagu hayey. Si fiicanna waa la yskula qaatay. Arrinka iyagu intaasuu ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.